Oo ay garaadadu ay u wada dhan yihiin ay fadhiisteen oo go'aan gaadheen, dowladdu waxaan u malaynayaa mowqifkeedu waa caddaa. Dowlad warkeed qoraal maxaa la jira, war dowla warqadu ku yaallaa. Waxaan u malaynayaa warqaddaa inaad ka akhrisay. Mar labaad haddana waxaan filayaa mowqifka dowladda inaad warqaddaa ka akhrisay. Haddii aad leedahay ma state loo aqoonsado, Solo waa mahadsan yahay. Dee waxaa waaye waa Ethiopia wuu ku xanaaqsan yahay, intaan baase ka dhihi lahaa. Maxaan ku dhahaa, arrinta Khaatumo iyo Awdal State buu yidhi. Khaatumo horta waxaad ogaataa dee dowladda Soomaaliyeed dadkao dhan bay, dadka Soomaaliyeed oo dhan bay dowlad u tahay. Waxay ixtiraamaysaa dadka Soomaaliyeed oo dhan, waxay ilaalinaysaa duruufaha kala duwan ee dadka Soomaaliyeed oo dhan ayay ilaalinaysaa. Khaatumo waxaan u malaynayaa markii ay dadka deegaanku oo ay garaadadu ay u wada dhan yihiin ay fadhiisteen oo go'aan gaadheen, dowladdu waxaan u malaynayaa mowqifkeedu waa caddaa. Dowlad warkeed qoraal maxaa la jira, war dowla warqadu ku yaallaa. Waxaan u malaynayaa warqaddaa inaad ka akhrisay. Mar labaad haddana waxaan filayaa mowqifka dowladda inaad warqaddaa ka akhrisay. Haddii aad leedahay ma state loo aqoonsado, stateka hadde wuxuu u baahan yahay, waad og tahay oo conditions uu leeyahay iyo tallaabooyin ayuu u baahan yahay laga rabo inay ay maraan, dadka deegaankuna ay ka wada tashadaan. Marka geedi socodkaas ayagaa iskale, laakiin annagu intii nooga ekayd ee ahayd in ay ayagu ay markii horeba ay ku dhawaaqeen waxa ay ku dhawaaqdeenna waa u aqoonsannay, waan u aqoonsannahay, waana kala shaqaynaa. Laakiin waxaa waaye wixii intaa ka soo haray waxaa waaye dadka deegaanka ay u taallaa.